Sinta buurta iyo kaymihii suudh la mari waayo, sayax baa ku dhacay, buulashuu subaga hoos yidhi. Sanka weyndey waa maalintay solayga dheerayd ee saaweer u yeedhyeedh markaan sugayey weeyaan. Dowladda Israa'iil markaasee Somaliland aqoonsatay, daliilba u haysaa, cidina kama daba hadli karto. Sidaa darteed Israa'iil aqoonsigeedu 50 dowladood bay u dhigantaa. 50 baanu saa ku haynaa dowladood miisaanka ay leedahay, waana lagu daba faylaya. Waxaa la yidhi nin bidaar leh ayaa naa qabay. Marka islaantii gamaaday bay bidaartii ilowday. Habeen barhkii baa tiri carruurtii intay dhaxan dhacday bustaha ku hagaajiyo, madaxii unbay taabatay bidaartii. Waa u silbatoo dabadii unbaa looga dhigay. Habeen barhkii bay gujisay odaygii oo tiri meel baasaa laku geeya oday, carruurta dabada ka weeci, waana madaxii. Markaa tiyoo iska joogta oo maanta idinka sii jeeda daadeer idinka habeen bar gujiyey. Shalayna waa adigi lahaa cilaaqaad inaanu yeelanaanu doonaa maanta macal culimadiinu. Haddii Israa'iil maantada lefta midnimada Soomaaliya hadday idin tidhaahdo, tabtii Abiy Axmed baa la arki doonaa, idinkoo dumar inta cadar u dhiibteen halku lugta dhigayo ku buufi, idinkoo le halku lugta dhigayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Macaawana waxaan doonayaan wax ku yar daro waxaan iyo ereyada faraha badan ee baxa. Marka xalay waxaynu arkayno u dambeeyey waa cabaadkii waxa u dambeeyey Xasan Gurguurte ayaa deetana xalayto khudbad isla soo taagay shir saxafadeed. Kabacdina wuxuu ku bilaabay siyaasaddaanu qaadanay waxay ahayd gooni qolada gooni isutaag, gooni goosiga. Afka jiriduu ku hadlay gooni goosac, gooni goosiga siyaasaddii aanu kusoo afjari lahayn baan qaadanay buuri. Waana 8 sannadood, 40 iyo afartii horeba. Kolkuu haddana caynka deetana gooni goosiga, gooni goosiga yidhi, ayuu haddana wuxuu keenay dadkaa wixiisii haysta wixiisii deetana meeshii dhulkiisii degan ayuu haddana xagga dambe 2000 jeer walaalayaal kaga daray. Markaa walaalayaashu waxa yar qurux badneed doraad markaad fiisaha iyo fiisaha kusoo rogtay ee maatida iyo carruurta airport walba iyo ilaa adiiska wadhnayd ee ka cabaadaysay, eed adiguna guusha iyo darajada mudasaad ku raaxaysanaysay, markiiba ahayd walaalayaal, walaalayaal, lacag baan ku guranayaa, raalli ahaada. Markaas kaaga ayay kaaga ekayd. Waxaase sheegaynaa gabay bay ku jirtay: sinta buurta iyo kaymihii suudh la mari waayo, sayax baa ku dhacay, buulashuu subaga hoos yidhi. Ee hadday maalintii igu sabaan sidig ma maalinee, sanka weyndey waa maalintay solayga dheerayd ee saaweer u yeedhyeedh markaan sugayey weeyaan. Saaweer markaa waxa la dhahaa dhegaha yaryar, waa geela. Xoolihii kalena way jabeen. Waa waxa dhacay deetana jiilal dharar baa dhacay oo abaar baa dhacdo, way jabeen. Geeliina deetana markaas soo eri dhabyoodo, isaguna wuu dhalay. Intaasay isu jireen. Markaa loodii iyo xoolihii kale kaala ila kiciya buu nin baa dul taaganoo sac walba ila kiciya. Marka wuxuu yidhi sanka weynday waa maalintay solayga dheerayda saaweer u yeedhyeedh markaan sugayey weeyaan. Waa markaanu sugaynay Somaliland inay dhasho. Waxaase kuu sheegaynaa Somaliland oo iska huruto xaggiina baanu soo jeedino, waxeeda yar iska walwalaaqayso, annagoo cabaadayno. Madaxweynaha iyaga maanta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu caafimaadkiina idinka ilaalinaya. Sanadkii hore o dhan idinku kiina ilaalinayay, annaga dheg nooguma dhigan wata cabaadkayga arkaysan iyo qaylada xalana laga dhigay in masaliiba xala noqday, nin baa ka soo degay, gorgor buu nin soo dhex taagna nagala soo dhex hadlay in madaxtooyada. Dheg noomu dhigan oo noo aamusay annaga. Caafimaadkiinu idinka iyo Jabuuti ba ilaaliyey. Markaa bilmo taloo kale dhaadhawad waxaan ku hadlaya Fiqi munaafiq weeyaan buu ku yidhi. Cabdiraxmaan Ciro waa munaafiq buu yidhi. Macnaa halkaa wuxuu ka muujiyey waxbaanu u dhiibinay buu, waxbuu naga hayo aanu isku ogeyn. Macnaha wixii laydinka hayay iyo haddii aad ballan gasheen intaba sanadkaasaa idinkaga filan idinka. Intaas sanadkaas dee ha idinku filaado, ilaa annagaa doorano maanta anagu noo shaqeynadkiini sanadkaas idinkaga filaado oo caafimaadkiina ilaaliyey. Waxaase meesha taalla Somaliland oo iska huruta oon xaggiina soo eegan idinkaa qanjiiriyey. Waxaa la yidhi nin bidaar leh ayaa naa qabay. Kabacdina marka islaantii gamaaday bay bidaartii ilowday inuu bidaar lahaa. Habeen barhkii baa tiri carruurtii intay dhaxan dhacday bustaha ku hagaajiyo, madaxii unbay taabatay bidaartii. Waa u silbatoo dabadii unbaa looga dhigay. Habeen barhkii bay gujisay odaygii oo tiri meel baasaa laku geeya oday, carruurta dabada ka weeci, waana madaxii. Markaa tiyoo iska joogta oo maanta idinka sii jeeda daadeer idinka habeen bar gujiyey oo kolle iifiisa kusoo rogay oo badii baanu ku xidhaynaa oo dadkii bacajoojiyey oo damqay oo xanuujiyey, weli wax kalaanu soo wadnaa yidhi, oo u dareemay markaa ina shiraaqa u xidhaan oo meel ay ka baxaan ba aanay jirin. Cadaawad halkaasaa ka jirtaan iyo nacaybsho walaal baad imikana ku celisay. Taasaa waxay keentay deetana madaxweynihii marka dadkiisii iyo deetana maatidiisii iyo deetana doortay maatidiisii iyo dalkiisii u ahaa markaas madaxweynaha u ahaa, dee weeyaan dadkana ku damaqday ina ka hor keentaan aad doontay. Sidaasuu isaguna Talabiib uga degay. Markaa Xasan, haddii aad tahay gudun baa kugu dhilatay, ha labada suul bay ku goysaa hoose. Markaa taa waxba kama qaban kartid. Israa'iil markay noqoto aqoonsiga Israa'iil Somaliland aqoonsatay, daliil bay ku aqoonsatay.
Qaramada Midoobay markuu golaha ammaanka fadhiyeyna wuxuu la soo baxo, jeebku ka soo saaray deetana waraaqdii 60kii tii shaabada lahayd la saxeexay ayuu soo saaro. Safiirkii Maraykanka iyo kii Ingiriiska iyo kii deetana cid waliba ay fadhido ayuu ku yidhi: waa dowladdan aqoonsay, waa tii 37-ka dowladood 60kii aynu ku aqoonsanan, anigu lambarwanka ka ahay, Maraykanku aqoonsaday, Ingiriisku aqoonsaday, intiiba way fadhiday, lagama jawaabi karin. Idina Balcad baa tidhahdeen soomu diyaar garoobin. Ma run baa meel u taallay? Muxuu soo diyaarin lahaa? Waxa uu ka yimi soo qaadanaya maxay? Halkee wax u yaaleen? Ilaa ninkani daliil buu watay. Soomu diyaar garoobin, nin soo diyaar garoobi mahayne, nin run watu ahaa, xaasha casuu la kala baxay. Idina waxaad tidhahdeen dhaban cad, Balcad baan bahalkii baan ayaa noo soo qaaday, kii meesha idii fadhiyey ayaan soo diyaar garoobina, kadis baa lagaga dhigay. Runta meesha taalla halkeeba ahayd? Xag wax ka soo qaadi la idii yaalla, ma beenba ayuu soo dhoobdhoobi lahaa? Dowladda Israa'iil markaasee Somaliland aqoonsatay daliil ba u haysaa, cidina kama daba hadli karto. Tu cusub maaha bay tiri oo caalamka aan ku soo daray, waa tii 60kii weeyaan, waxeedii la soo noqotay. Sidaa darteed Israa'iil aqoonsigeedu 50 dowladood bay u dhigantaa imikadaa soo keliya, keligeed baa 50 u dhigma, waana lagu daba faylaya. Sidaa darteedna Abiy Axmed baa iska furfuri kari weyday sanad iyo 2 bilood qaylinaysana, waa kii caga dheere sheegayay marxuumku ayaan qoob iyo qaylaan isku darray buura maanaan seexan. Tanna waxa weeye waa tii idi kuwii idi biilinaya, waa kuwan Somaliland aqoonsaday, waa kuwa idi biilinaya. Markaa inaad ka xishootaan bay ahayd, dadka waxna kama qaban kartaan. 50 dowladood bay u dhigantaa Israa'iil aqoonsigeedaasi. Dowladdii kusoo birta annagu waxaanu ka kacaynaa idinkaa laba ka dhigiyo 51 baanu ka bilaabayna, 50 baanu saa ku haynaa dowladood miisaanka ay leedahay. Aqoonsiga maanta ayna aqoonsatayna dee Falastiin kuma xasuuqin. Haddaa waxu qabanaysaa way ka horreysay. Islaamka o dhamina afarta dhan buu ka jiraa, ayuu kaga xeeran yahay. Markaa tan isku xidhaanna inay iskaga qaboojisaan munaafaqada iyo magaranaysa dee fashilka, dee waxa weeyaan waa gartiin weeyaan iskaga qaboojisaan. Kolla waxaad tidhahdaa nimanka haddana sidii Taiwan oo kale waxba isgelin maayaan baad tidhahdaa. Marka xanuunku idinka farabato waxay iskaga qaboojisaan waxba isgelin maayaan. Taiwan baa sheegtay ma isu kaayo daaya baan idinku weyn. Iminka haddaad tala tidhahdaan waa keligeedo waxba gelin maysa aqoonsigeedu, dee isu kaayo daaye haddaan waxba na gelinayn, isu kaayo daaye. Waxaan Gurgur arkaya Xasan Gurgurte xalay khudbadda wuxuu kusoo daray, uu mahadnaqay Trump, waa mahadsan ibnu garab joogsaday. Kumuu garab joogsana golaha ammaanka wuxuu ka yidhi xaq bay uleedahay cidda aqoonsanayso, cida kama daba hadlayso, xaq bay uleedahay buu ku yidhi. Midda labaadna tu jirtu wuxuu ku yidhi Falastiin oo maanta dowlad maanta cusuba caalamka aan ka jiri jirin baa kusoo darteen buu ku yidhi. Laakiin tani waxay wadaa buu ku yidhi tu daliil leh oo ay deetana maanta maragaanu ka nahayo jiri jirtay bay keentay. Caqabada taa laga keenaya waa tan laga keenaya waa maxay buu ku yidhi. Xaq bay uleedahay ayaa lagaga baxay. Adna waxaa tiri waxaan mahadnaqayaa Trump oo na garab joogsaday. Trumpna jawaabta uu kaa sugayaa mahadnaq kaama doonaye, waa gelaydii ayuu ku yidhi, ka soo jawaab, soo qabqaba ciddii boobtay iyo saraakiishaadii aad u diratay. Ha geleyda iyo boorshuu kaa sugaya jawaabteedii saadeed waan uma hadnaqaya. Taasi waa intaa. Haddana wuxuu kusoo daray, haddana waxaad kusoo daray Gurgurta, wuxuu kusoo daray dowladaha kala baxay walaalayaal isu keen keeno aan kala baxno, oo waxa kala baxay Eritrea iyo waxa kala baxay Ethiopia, in Suudaan Koonfureed iyo tadeetana Khartuum baa kala baxay. Dadka kala baxaya waa dadka ay wax xidhayaan, waa dad ay wax xidhayaan weeyaan, wax isku falayaan oo iimaan leh. Ha mid weliba tiisa uu ku adeeg yahay, laakiin baa meesha taalla dee adiga wax ma ku xidhayaan. 12 sanadood baanu wadnay, waxaanu kugu daro iyagoo aanay isugu daro kaaga hawalay. Waxa talan deetana kumeel gaadhka nalaga saaro noo seexa, waa seexnay, waa tay lagaaga saay deyntii lagaga saamaxay, waanu saxeexnay, weji kumaad keenin. Haddana wadahadalka baynu ku noqonay. Hawadii baa tidhi deetana taa gacantayda soo geliyo maanta shisheeya waxaynu cunaya inagu aynu cunno, tiina iyana waa kuu raacinay, iyana weji kumaad keenin iyo wanaag. Waa maxay wadahadalka lagula soo hor fadhiistaa? Maxaa ta odhan? Haddana waxaad taagan tahay maanta walaalayaal dhaartii imika soo baxday horreysay doorashada kusoo baxday Farmaajaad ka guulisay Maraykanka, waxaad kaga khudbadaynaysay walaalayaal Somaliland ma waxay halkaa mariyaan, halkaa waxay mariyaan ay ku qooyaan cuna, waxay dhuuntaa ku qooyaan, mise derajo kale iyo sharaf iyo madax banaani iyo magaranaysa xorriye ay helaan, halkaasumaan ka ogolahay baa tiri, halkaas kaga khudbadaysa. Iminkaad haddana tiri markaad fajacda lagu qallaxo qallaxo dhag kolka kugu dhego ayaad walaalayaal ka bilaabaysaa iskoon hor keena. Maxaanu iskoon hor keena? Laascaanood baad faragelisay, waana ogolado, ismaanaan diidanayn. Sool waa dadka Dhulbaante, ismaanaan diidanayn. Fiqi baad wasiirkaaga hayo kamaad jawaabinoo annagaa adduunka bixinoo kicinay baa tiri, ayuu yihi 27-ka dowladeed ee aqoonsigaanu ku didinay annagaana kicinay. Haddana idinkii kiciya lacagta uga bixiyay munaafiqiinaatiin ayaa le Somaliland waxaa kasoo horjeeda in Laascaanood baa kasoo horjeeda iyo gobol dhan, idinkaana kiciyey, maana munaafaqad ahayn. Haddana Israa'iil baa munaafaqad ku sheegaysaa, idinkaa ka xun. Haddana waxaad tidhahdeen waxaanu wadeegaynaa Awdalo, adduunkaanu kaa ku bixinay, kiisaanu ku bixinaa wixii aqoonsiga dambe iyo MOU-gaba waxaanu kusoo afjaraynaa Awdal baanu kicin doona, ayaanu kharash garin doona, haddana laaluushi doona kicin doonaa. Halkaana waxaad ku dhex darsateen dad. Haddana waxaad deetana caalamka u sheegaysaan waxa kasoo horjeeda dad nagama soo horjeeda, idinkaa lacag xaaraana la meerastoo bixiya, idinkaa naga ka hor keena.
Haal bal intay isu jirta day meeshaad shantii qof ee aad kicisaa tiri banaanka isagoo berita banaanbaxa eed adigu lacagta siisaad haddana berri leedahay dadkaasaa kasoo horjeeda oo Awdal baa kasoo nagama soo horjeedo, adaa lacag la dhex meersanay xaaraana iyo taad lafaha ku iibsay. Markaa waxaan odhan lahaa waxba kama qaban kartaan, hana ku karaama seegina. Halkana islameynaan soo gaadhneen. Xalayna waxaad tidhi annagaa idinka dhow, adigu caloosha been baad sheegaysaa, afkaaga iyo uurkaagu isma waafaqsane. Kaayagaa sax oo 35 sannadoodba waxaanu ku baryaynay innagaa isaga dhow, wixii doonaa hana gaadho. Ee maanta deetana aynu isgarabsano. Weli waxaanu idiin soo gaadhnay ciidamadan isku darsanno kuwa NATO oo kale, laba dowladoo isgarab deganoo walaaloo isgarabsado wax wada qabsanayno. Eedh haddaynu wax isdheerano waxna dheeraataana waa idinla leenahay, haddaanu anagu wax idin dheeraanana waa nala leedin. Taasaan idin masiilan macna cillada iyo cadaawad xalka qabtaan, sababto ay tahayna korsiintiina xun iyo macallinkiinii oo maafiyadii Talyaaniga ahaa, maafiyatiin ha korsiintiina xun xagga siyaasadda saa u korteen ba xun, siyaasadiina ayaa taya xun oo siyaasiyiinta Muqdisho ka soo jeedaa taya xun. Keliyana waxaad ka taqaanaa laba arrimood un, waa wax la cuna iyo munaafaqad iyo xasad. Bilme taloo kale koonfur marka imika laga warramayo iyo waqooyi idinkaa ula kala baxay kaba soo qaad. Koonfurina waqooyi markaanu idiin nimid baa dad noqoteen oo dowlad ba hesheen, Somaliland baa dad ku noqoteen, ama waqooyi taa ula baxdeen marka idiin timid ayaa dad noqoteen. Markii haddaba idinka soo noqoteen, markaa idinka soo noqoteen wax ma noqon weydeen. Haddana maanta waxaad wax ku tirin ku jirtaan hadalqaadka iyada 24-ka saacadood aad hadal haysaan. Maalin qudha haddaa Somaliland soo qaadi weydaan, waxaad dareemi doontaa inaa qaawantiin, waxaa huwantiin inuu Somaliland yahay mar yoom kaliya hataa aamustaan. Markaasaa waxaad dareemaysaa inaadan waxba ahayn. Kelmadaasaad iminkana ku jirtaan, midnimada Soomaaliya iyo dhulnimada Soomaaliya ku jirtaan. Waxaad tiraahdaa inaynu soo hor fadhiisano, aanu deetana maanta hayn wada hadal arrimeena ku dhamaynaysa, dadkaa u xidhayaan, waxba kuma xidhayaan. Midda labaad, 60-kii markaanu nimid annagu dad umaanaan iman, laakiin waxaanu nahay maanta dad berigii xero jin galay. Sidii baanu u derderanahay, sidii baanu na dabiibaba ulanay, tii aanu idinkala kulanay saa noo derderteen baan u derder, xero jin baanu galay. Anfasilo tuduc waxaa ku jiray Hadraawe maasooyinkiisii, waxaa ku jiray gabadhii deetana dibadyaal ayaa waxaa ku jiray, waxaa ku jirta kusoo go-ayay siduu reerkii u rogmanayo, inamadii u dhimanaya, islaanta daadu qaadayay. Islaantiisii baa u dambeysay, aabihii baa dhintay, awrkoodii baa dhintay, islaantii hooyadood baa ku xigtay, labadii inanuu dhalay baa ku xigtay. Waa ninka soo degay, gabadhiisii u dambeysay oo wuxuu yidhi gabadhaadiino, gabadhiina wuxuu yidhi soo tii duleedow jin dagaaga maagtay aqalkii ka dumisee lagu helay dembiga culus, soo tii la doorshay dalandoolin laga dhigay. Halkaan fasilo. Reer baa jees ahaa, xidh cidlaa buu degay. Casarkii baa istidhi islaantii xaabadoon jin caydhaho aanay ogeyn oo casarkii reerka duleedka degay oo iswada haysto oon waxbaba sidan oo shidanaya oo adduunyaba aqaliya waxay wateen inan yaroo markaa dhashay, intay aqalkii dhiseen, wadadii ka dhiseen, inankiina jiifyo iswada haysta uunbay say u socotay tiyo guduntiisa ta xaabada aqalkii inta jidha inankiina ku joogsatay. Dardaraadana jinku haddii deetana sheeda dardaraada farta hadduu ku saaro sibay noqonaysaa, hadduu ku afuufo afkaa ku maroorsamaya. Macna iyadoo aqalkiina way dumisay, inana way ku joogto, mid waliba wuxuu hayay buu ku dhuftay. Kolkaasay kolba lafijabaysay, sida islaantii u gaabanaysay u gaabanaysay damta ugu hayeen ayaa ciirlul noqotay, bahasha yara gurguurata ee qolofta leh ama dalandoolitaa taqaanaan. Markaa ninkii naagta qabay dee ciirlushiisa waabu qaadan lahay, culimadu haddana ula tegi lahaa dalandoolidu balle naag uga dhigi karaan, waa balii dabiiba odhan lahay. Waxay ka dhex gashay haddana dalandoolidii tii duudda isweydaarinaysa. Ninkaa islaantii sidii baa uga maqanta, duudda ka gashay qolofta yeelatay. Dee adeerow sidii baanu dartay 60-kii markaanu idiin nimad, sidii baanu sii u nahayba. Adna imikaad haddana tiri aynu isa soo ag fadhiisano, 12 sanood baan kugu bilkeedin. Marka waxay ila tahay aniga waxa kaaga qurux badan ha ku karaama siigin. Macna shicibna ma haysatid haddaad gurguurta tahay, shicibkaa buko. Anigu waxaan ahay ninka soo celceliya inuu shicibku buko iyo culimada Muqdisho joogtaa ilaa Nairobi isaba fadhida inaad wada bugtaan. Ninkii waxaan ahay markii Laascanood dagaalku ka socda culimadiina ilaa ta Nairobi lahayd, waxa weeyaan iidoorka ama maanta reer Shaqsaqa iidoorka jannada lagu gelaya. Ninkii cilinkii nasaari waa idin lahaa baan ahay. Waa bal waxaad yeelaysaan dadkan qoryaha soo qaateen nagu soo yaacaya tidhahaan nimanka iidoorka jannada lagu gelaya. Dee intaa ha kaga hadhina u tafsiilo oo ninkan iidoorka jannada lagu gelayo miyaa loo weysaysanaya mise waa lagu dhejinaya uun? Bal intaana u sheega oo u sheego u raaciya. Macna xalkiibaad iminka in alyaal intiina culimada deetana ka warramaysa muslimnimada iyo magaranaysa Israa'iil iyo ka warramaysa deetna Falastiin ka warramaysa Soomaalinimada ka warramaysa. Marka shalayta uu deetana jiq ku siiyey xaqoodii iyo xuquuqdoodii intuu deetana cunaha ku qabtay, maatida iyo riboodhada ka qaynaysa la bacajoojiyey ee infiisa iyo waxaana diyaar ahayn lagu soo rogo, laga heshiin xataa waxba aan la iska weydiin lagu soo rogay. Soo taa darajada moodayseen eedaa musnaydeen maxaa odhan weydeen inaadan wada dhoweyn Oo diinta si kale u adeegsataan oo xanuunka ida hayaa, kiina adhiga haya iyo kiina sheekha culimada deetna garhka weyn inuu wax xanuunka ida hayo inuu isku wada mid isku xanuuntiin oo si wada xanuunsada wada bugtaan u qabyaaladaysantiin. Maxaa u hadli weydeen 35-ka sano? Idan annagu haddaan cuqdadaysannahay miyaanu idin baryi lahayn? Cidda keliya garhka cid walba haysaa, waxaad na gaadhsiin na gaadhsiin, waxay na gaadhsiin ilmaad aan wada noolaano, walaaltinimo ku wada noolaano. Somaliland miyaan ahayn? Kuwaanu Siyaad Barre karin oo wada dameero oo Xamar ku koray ayaa halkan lasoo fadhfadhiya, halkan youtuber halkan lasoo fadhfadhiya ayaa dadka lasoo fadhiya. Haddaanu halkan isagala waa reerka Isaaqa la dhahdayo, Isaaqa ha la xasuuqayo. Haddaanu akisha isqabanno waa la socdaan, haddaanu bahalka isqabanno makalesa geri waa la socdaan, haddii maanta abiskuul isku dhacna la socda, haddii oo xanuunjiya hayaa jiro. Si loo koriye cajaayiba oo qabyaaladii ku koray, xiqdi si xun loo koriyey. Marka anagu laakiin taasi nama haysa, idinka idi haysa. Iminkana maxay ku wanaagsan tahay? Tan waxba kama qaban kartaana intaan dhibaato iyo hadimaana ka dhilaa badii baa wareejisay, gacantaada waxba kuma jiraan. Haddii Somalilandta aad ka hari weyda iminka, waxaan kaaga ballan qaadaynaa Kenya oo bar qaadatay Qaramada Midoobe kursiga waan isugu imanaynaa. Hadday laba ina siisana wanaagsan, haddii kalena kan annaga alaad ku fadhido laag baa la iskaga soo kicinaya, fooq baa la iska soo laagaya, kan lagaagama tegayo. Hadday caalamku ogolaado laba kursi oo dadka laba Soomaaliyeed uu ogolaadana wanaagsan, haddii kalena kanaad ka kacaysa adigaa yaqaana. Kenya inteeday qaadanaysaa, Itoobiyana way qaadanaysaa, baaqigeeda ka soo hadhay Puntland baa lagu soo daraya. Dhowr jeer hore haddii sheegay, Puntland baa lagu soo daraya. Xamar dambe dad lagu boobaya ma jirto, ma jirto. Markaa Soomaali halka kala geysay ee cuqubadii caaqilada isugu tagtay waa Xamar. Siyaad Barrena markii walba wuxuu soo celcelin jiray, maqlay iimaanka laydinka qaad, iimaanka laydinka qaad buu odhan jiray. Xamar gudaheedu ku odhan jiray. Kee baa idinku dhacay? Hargeysa kama odhan jirin iimaanka laydinka qaadiye, Xamar gudaheedu iimaanka laydinka qaad, iimaanka laydinka halhays buu lahaa baa layidhi. Tee baa idinku dhacday? Ha madax kii deetana Siyaad Barre ayaa Xamar ku dhacday iyo waxa ku noolba ku dhacday. Marka waxaan idin odhan lahay oo keliya, haddii waxay idinka dhowdahay bahashaasi iminkay dhowdahay, ilmaada rayaal si qurux badan aan isu tixgelin oo idinku ku dhawaaqo tan ku xiga. Itoobiyada aad ka sheekanaysa waa aamusan tahay, idinka idima aamusan, annaga noo aamusanto. Etoobiya waa aqoonsatay Somaliland, midha la aamusan tahayna waxa weeyaanoo keliya waxay taaganto MOU inaga dhintay, maadaama dalkii la aqoonsaday waa ku daba faylown, imika waxba kuma xidhi karee. Aynu ku nidhaahno keliya 19-kii ma ku daynaa, waaba 25 nooga dhiga inaynu balada 21 iyo wax ka helno. Midhkaasumay saamigunba inay korsadoota ay wax ku xidhay doonaysaa. Tanna waxa weeyaan waa annaga, ha waa annaga. Marka intaba gobonimadiin iyo guusha waxay tahay macna caalamku 40-kaa sanood idinkaa ka xune. Marka 40-kaa sanood dee in ka badan nama gumayn karo, nalama caburin karo, waxaan waxba ahayn oo meydna nalooma gumayn karo. Intaa in ka badan looma gumayn kara. Caalamka waqtigeediiba gaadhay oodaana laga qaaday Somaliland. Laakiin waxay dee ka qurux badan inaad talabaad noqotaan, kabacdina aan dadtana idinla shaqayno, anu wada shaqayno. Marka annagu dad cuqdaysan ma yihin, laakiin idinkaa xun. Waayahay, madaxweynaha iyaga maanta Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro 100 iyo dhowr iyo 90 dowladaha caalamka buu baaq u diray. Maragna waa ka ahaydeen Israa'iishan horteed baaq buu diray. Waa gantaal fallaar buu ganay, samada u ganay. Muu odhaninoo muu kala saarinoo muslimiintu maanu ka doonayna, ma odhan inta muslimiintu maanu ka doonayna aqoonsi, mu odhanine. Maanta Somaliland heerkii lagu aqoonsanayay way gaadhay buuri, waqtigiina way gaadho. Intaa in ka badan looma caburin karo, meyd lugta looguma xidhi karo oo looma gumayn karo. Sidaa darteedna waa wada fadhideen golaha ammaanka, dee muu kala dooranine, waa maqlaysayna. Dee waxa weeyaan qolada Carabta nooga sheekanaysa aanka bilme talo kale Carabta aad maanta ka dhex barooranaysaan iyo caalamku 3 bilood markaad ka maqnaato marbad adigoo barooranaya u tegaysaa madaxa deetna haysta, caalamkiina uu kula yaaban yahay oo waa kan baa leeyahay. Deetna ninkii ooyayay deetna madaxa adoo soo barooranaya dhimanaysa. Dee taasina waxa weeyaan oo ibni aadan miyaanad ahayn oo deetna caankaasoo isla yaabta ilaa aakhira ma aakhiraad joogtaa adoo madaxa haysto ma tegaysa? 2 bilood markaad ka maqnaato baad jaamacaddii Carabta haddana adoo madaxa haysto barooranaya tegaysa, halkan waxay ga qabta haysa. Jaamacaddan Carabta aad tegaysa imise deetana dowladood oo jaamacadda Carabta ka mid a ayaa deetana Israa'iil aqoonsan? Imisay safaarada ku leedahay iyaguna kule? Imisaa dhaqaalaheeda bixiya oo kaboo caawiya ama baadha laga qaadaa mee? Imisaa bixiya? Waa jaamacaddan aad tegayso. Shalayna waa adigi lahaa cilaaqaad inaanu yeelanaanu doonaa. Maanta macal culimadiinu haddii Israa'iil maantada lafteeda ay noqoto ka soo baxdo aqoonsigii Somaliland waanu ka noqono midnimada Soomaaliya hadday idin tidhaahdo, oo wasiirkii imkaa ka boosi ka dhaalaysan hadduu yimaado, tabtii Abiy Axmed baa la arki doonaa. Idinkoo dumar inta cadar u dhiibteen halku lugta dhigayo ku buufi, idinkoo le halku lugta dhigayo ayaa la arki doonaa kan Israa'iil. Haddana culimadiinuna saasay ku aamusaysa. Markaa macna muslimkuna sidaan uma dhaqmo, kiristankuna san uma dhaqmo. U dhaqantaan uma dhaqanto Kenyada ka shaysa, Uganda waxaan lagagama dhaqmo, looguma qolo weliba diinteeda ama tumsaata ama tugaala way tixgelisaa, laakiin idinku noocna ma ihdin.
Waa nimankiina haddii ay ka noqoto idinba waa iswada garanaysaa, rag iyo dumarbe. Hadduu yimaado nimankiina saa u hadlaya maanta, wasiirkii arrimaha dibadda ee maanta Israa'iil hadduu ka soo dego, yidhahaan midnimada Soomaaliya Xamar uu ka soo dego, waxaa la arkayaa idinkoo deetana ku mahadnaqayo, intaa dumar cadar u dhiibtaan halku lugta dhigaya la hor socdo ku buufila, haddana la arkaya. Markaa noocaasaa tihin, caalamkuna uu fajacsanya. Talana waxaad ka garanaysaa un deetana midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya yaa nagu kiinbelamiyey? Dowlad baanu wax ku darsanay, 60kii bay ahayd, 69kii baa la dilay madaxweynihii. Tii deetana aanu annagu wax ku darsanay, baarlamaankii halkaasuu ku hadhay, madaxweynihii halkaasuu ku hadhay, dastuurkii halkaasuu ku hadhay, halkaas ku hadhay. Waxaa qabsaday meesha toorad iyo military baa qabsaday, dictator. Kaana intaaba waanu ka dagaalamayno, umaanaan xasil anagu. Kolle hees baanu ku qaadayna antiyo, kolle waxaanu ku qaadayna gabayo, intaaba waanu ka dagaal, qori baanu qaadanay. Markii dambe dowladdii markii ay duntay, dee annagu waanu kala tagnay, latii way duntay. Yaa nagu kiinbalamiyey? Idinka nagu kiinbalamiyey. Ilaa cartuma tagto Ismaaciil Cumar Gale wax idiin soo dhoobdhoobaye oo deetana idiin soo dhoobdhoobay, idinku idiin dhisaye. Yaa nagu kiin? Anagu dowladdii aanu deetana halkan tii way dunta, waa la kala tegey. Yaa nagu kiin daray? Xaggee naga sudhateen? Xaggee nagala qaateen? Midnimada Soomaaliya xaggeed ku aragta adigu? Xasan Sheekh baan sheegaynaa iyo Fiqi midnimada Soomaaliya ka sheekeynaysa, halkee kusoo gaadhay? Xaggee ku aragteen? Dee taan la midowna waanu duminay, way duntay, waan ka dagaalanay. Waxaanu u dagaalamay haddaan doonina doofaar Xamar dhex meeraysanayana, dee adeerow kii baanu dayn lahay. Intaasaa kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.